Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa awalan mahad leh nabadgelyada halkan isku keenay iyo inaynu soo xidhno aqoon korosigan ama tababarkan. Nabadgelyo naxariisa korkiisa ahaata xabiibkeena nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Madaxda halkan joogta dhammaanteed, ugu horreeya wasiirku, waan salaamayaa, iyo marti sharafta iyo tababarayaasha iyo tababarahaba iyo bahda media. Bini aadamku hadalkii hore loo dhameeyey, inta ka dhiman umaan kabaya. Hababka uu ku gudbiyo inuu isku fahmo, ama waa qoraal ama waa hadal ama waa maanso iyo tiraab iyo gabay. Waxa badan iminka dunidan casriga ah hab qoraalku inuu yahay habka isu gudbinta xogta ee ka dhex dhaca laba qof oo meelfa kala jooga, ama ha isugu gudbiyaan habkan electroniga ah ama hab warqad ku qoranoo la garaacay ama qalinba ha noqotee. Dhalinyarada xilligii soo gaadhay iskuullada lagu dhigan jiray af Soomaaliga, waxaa laga yaabaa dee iminka da-da ah, waxaa laga yaabaa inay si fiican ugu toosan tahay hab qoraalku, laakiin intan dambe dunidan casriga ah waxaa laga yaabaa, ee weliba iminka waddankeena maaha, waddamada Yurub oo kale, ninka PhD sita waxaa laga yaabaa inuu qalinka waxba ku qori karin oo dad fartiisa aragto aad la yaabayso, waayo waxaa laga yaabaa inuu dugsiga hooseba uu ka soo bilaabay inuu computer ku isticmaalo. Marka wax badan oo dabargo ayaa jira. Luqadeena af Soomaaliga waxay ka mid tahay luqadaha aan imika cid u hagar baxday oo isu taagtay oo erey bixin toolmoon u samaysay ereyo badan oo kusoo kordhay imika intii dunidu jirtay sanadahan dambe, oo aynu la rafanayno inaynu erey bixin u helno marka qaarkood Ingiriisi isticmaalno. Marka runtii baahi weyn baa loo qabaa. Hay'adda shaqaaluhu waxay ka mid tahay hay'adaha waraaqa badan loo soo qoro. Wasaarad wal iyo hay'ad kastaa warqad bay usoo qortaa. Waxaanay ka mid tahay xafiiskaygu xafiisyada ugu qoraalka badan. Waxaa laga yaabaa maalintii 5, 6, 10, 20 qoraal iga soo baxaan. Ha noqoto wareegto, shaqo qoris ha noqoto, shaqo bedel ha noqoto, maxaan ku dhahdaa, dallacsiin ha noqoto, anshax marin ha noqoto. Xafiisyada dowladda wuxuu hantay dhowr haguwa maalin wuxuu igu yidhi, "Warda imika joornaal baad soo saartaa," buu yihi, "maaha waxani qoraale." Waa intii aan wadnay dib u habaynta nidaamka shaqaalaha ee reformka, oo runtii maalin walba laga yaaba ama wiigiina wareegta soo baxdo, wasaaradda soo gaadho, hadday tahay qaab dhismeedka, hadday tahay maxaan ku dhaha shaqa qeexisyada. Marka runtii waxyaalaha aad u baahin loo qabo aan dareemo waxaa ka mid ah hab qoraalka ee la qorayo toolmoon iyo sida loo dhigayo luqadda, waayo luqadaad qoraysaa waxay ku xidhan tahay hadba inaad geliso ujeeddadaadii inay gasho qalbigiisa iyo laabtiisa iyo maskaxdiisa qofka aad u soo qortay wax oo uu fahmo. Waraaqo badan oo aanu celinaabaa jiro oonu fahmi weyno nuxurka oonu idhaahno, dabeedna annagu sidaan u qaadano aanu eegno. Xataa baahida loo qabo waxaan xusuusnahay dee Cabdikariin kaa xitaa waraaqaan aan soo celiyo, ku yidhi, usoo sheego, ku yidhi, bal halkaa saasay malaa. Marka waxaad ogaanaysaa ma aha xafiis quraa, wasaaradaha iyada hay'adaha dowladda oo dhan iyo nidaamka xog isa siinta ee guud ee shaqadeenu ku xidhan tahay inay u baahan tahay inaynu toosino, tayayno, aqoonteenna xirfadeedna ku dhisno, iyadoo aynu la imanayno halabuur iyo curin iyo erey bixin intaba. Erey bixintana waa loo wada kici karaa, qof kastaa inuu daraasad sameeyo, erey bixin u sameeyo kelmadaha. Iminka weliba teknolojiyadda ugu badan waxa la isticmaalo erey bixinta u baahan af Soomaali lagu isticmaalo. Runtii baahidaas iminka tababarkaasi uu daboolayo oo wax kooban noqonaysa in la joogteeyo iyo in aynu qorshaha ku darsanno annaguna tababaradaasi inay qayb ka noqdaan af Soomaaligu. Luqadda af Soomaaliga ee toolmoon habqoraalkeedu waxaan u arkaa anigu inay qarankana u fiican tahay, xog isasiinteennana u fiican tahay, shaqadana u fiican tahay, bulshada lafteedana ay u baahan tahay in wasaaradda waxbarashada kolley inoogu sii qaabilsane in guddi farsamo loo saaro oo erey bixin u samaysa. Intaynu iminka isticmaalo way guda kooban tahay. Haddaad isla imika af Soomaaliya ku hadal, hadda iminkaan hadlaya waxaan isku dayaya inaanan kelmad Ingiriisa isticmaalo, waan iska ilaalinaya, laakiin mar walba waxaad ogaanaysaa sidaad ula soo baxaysa inaad hadalka kala soo baxaysa ay kooban tahay kelmadaha ku jira maskaxda qofka. Iskuulladan oo kale waxaan xusuustaa macallin baa arday wuxuu ku yidhi, Su-aashaa ka jawaab. Su-aal buu weydiiyey ardaygu, wuxuu ku yidhi: "Macallin, tooshka iga baktiye, tooshka iga baktiye." Macnaha luqadaha inagu soo kordhaya ka mid tahay in lagu hadlo haddii la erebixin la samayn waayo luqad suuqdi, macnaha wuxuu leeyahay hay fashilina iga daayo kale weeye. Marka waxa haddaynu erebixin wanaagsan samayn weyno oo iskuullada iyo meelaha shaqada iyo goobaha social media lagu wada hadla ee mareegaha wada hadalka ee dadka bulshada dhexdiisa hadday noqon weydo inaanu erebixin wanaagsan u sameyno, luqad laysla yaqaano af Soomaaliga iyo erebixin u samayn weyno, kelmado la yaab leh oo uu eedaamay iyo luqadii masaajidka oo lagu isticmaalo wax kale ayay noqon doontaa inaynu isticmaallo, oo dabeedna qoraal kale lagu isticmaalo marka dambe oo loo qaatay inay luqad caadiya tahay, cidaad u qoraysana ka yaabin doonta. Marka waxay u baahan tahay inaynu joogtayno, way u baahan tahay. Tababar kastaana waxaa xaqiiqaa nuxurka wixii lagu bartay haddaan la dabaqin oo la samaynin qoraal furan, subaxdii markaad soo toostaana isku dayin laba page oo furan oo free writing inaad qorto af Soomaaliya, oo mar tidhahdo waxaan u qorayaa wasiir hebel, mar madaxweynaha iska dhigtay inaad u qorayso, waxay keenaysaa bal inaad eegto, tijaabiso tababarkii macallinku bixiyey. Nuxur badan baa ku duugan. Waan ku ammaanayaa guddoomiyaha iyo tiimka hay'adda barakacayaashaba dhammaan. Waxaana leeyahay waa intaasoo nagula sii dhawaanay, aad baa u mahadsan tihiin. Inta tababarka qaadatayna waxaan leeyahay ha yaraysanina. Luqadda af Soomaaliga sidaad u taqaan qoraalkeedun baad Ingiriisdana ku noqonaysaa, way isku xidhan yahay, xaqiiq weeye taasi. Luqadda af Soomaaliga inta aad taqaan baad xulashada luqadda Ingiriisdana ku soo saaranaysaa kelmadda ku habboon waxaad qorayso, sida aad u dhisayso, sida baaragraafku isu haysto isugu xidhan yahay. Aad baa umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.